وعن عطاء بن أبي رباح قال: قال لي ابن عباس رضي الله عنهما, wuxuu yidhi: "Alaa uriika, mayaanan ku tusayn, imra'atan, haweynay, min ahli ljanna, ahluljannaah oo adduunka joogtaba?" Faqultu, waxaan idhi: "Balaa, haa, itus." Qaala, wuxuu yidhi: "Haadihi imra'atu, waa gabadhan, asawdaa'a, ee madow. Gabadhan maxay ahluljanno ku noqotay? Atat nabiyi, nabigay u timi, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tidhi: "Innii anigu usracu, waa lay suuxinayaa, suuxitaan baa igu dhaca, saan u joogaan dhacayaa, aan daboolmayaa. Wa innii anigu atakashafu, waan faydmayaa. Fadcu llaha, Ilaahay ii bari in Ilaahay i bogsiiyo, lii, aniga." Qaala, wuxuu yidhi nebigu: "In shi'ti, haddaad doonta gabarh yahay, sabaruti, waa dulqaadan oo waa sabrin, walakil janna, jannaana ku ahaatay oo gudkaagu waa janno. Wa in shi'ti, haddaad doontona, dacawtu Allaha tacaala, Ilaahay ayaan kuu baryin, an yucaafiiki, inuu ku caafiyo. Labadaa adigu kala dooro, door qaado." Faqaalat, waxay tidhi: "Asbiru, waan sabrayaa, jannadaan dooranayaa, marka suuxitaankayga waa isaga sabrayaa oo waa iskala noolaanayaa cumrigayga, laakiin hal cos, nebiyow." Faqaalat, waxay tidhi: "Innii anigu atakashafu, waan faydmayaa. Fadcu llaha, Ilaahay ii bari, an laa atakashafa, inanaan faydmin." Fadacaa lahaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa u duceeyey. Muttafaqun calayh.